Marka koowaad waxaan leeyahay, mudane wasiir, kusoo dhawow dalka Norway. Haddaan jaaliyadii Soomaaliyeed nahnay, waxaan ku leenahay soo dhawow, Ramadaan mubaarak, xilkaad haysidna Allah kugu garab galo. Magacaygu waa Mahad Abiib Maxamuud. Waxaan ahaa nin dhalinyara oo 14 sano jira, 2000 dalka kan soo galay, 17 sano deganaa. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibanayaasha kamid ah dadka sharciga laga qaaday. Muddadan aan deganaa sharciga citizenka ee Norwegiankan haystay. Soomaalina waan ahaa, Soomaali Norwegian, laakiin balse waktiga xaadirka waxaa dhacday in dowladda Norway ay tegay kadib markay niman dee sidaan anigu u fasirtay noloshayda ka xun ay xog beena ay u geeyeen dowladda Norway. Waxaan, mudane wasiir, aan dowladda Norway nasiib daro ay tiri, maxay ahayday, sharcigii Norwegianka kaala laabanay. Geedkii koowaad ee maxkamaddana waan tegnay, si xaqdaraana waa la igu xukumay. Balse waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adigoo markhaati aan kaaga dhigo inta warqadood ee dowladdeennii Soomaaliya aan ka keenay. Waxa weeye warqadahani, waxa weeye gobolka Banaadir ayaa kasoo keenay. Markii la yidhi soomaalinimadaada maxaa caddaynaya, shiki baa naga galay. Waad ujeedaan, waxaana ku dhajisan safiirka Doctor Faqi oo shaambadeeyey, staamkiisii baa ku dhajisan. Wuxuu caddeeyey in warqadahaasi ay saxsan yihiin. Taasi waa kow, waa Banaadir. Waxaan nasiib Ilaahay haddana ii siiyey in aan keeno, maxaa yeelay waa xisaabtan dowladdeena, dowlad lala xisaab, dowlad shacab waaye. Waa sheegayaa godololada xaggay ka jiraan. Kan waa Gaafo oo ahaa guddoomiyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Hadda Kofi baa haya, laakiin Gaafo waa waktiga xilligaas aanu ka helnay. Tani waxa weeye xeer cigaaliyihii qaranka, Doctor Axmed Cali, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadda Gaafo. Kani waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka, Professor Jawaari, isaguna wuxuu xoojinayaa warqaddii taa ka horreysay. Kani waxa weeye taliyaha ciidanka cirka, Dable Pilot, oo la shaqayn jiray aabahay, Allah naxariiste. Wuu caddeeyey isaguna warqadahaasuu caddeeyey, wuu xoojiyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Maxamed Cali Xagaag, wasiiru dowlihii difaac, isaguna wuu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii amniga ee qaranka, isaguna markaas wuxuu ahaa, waxaa hoos tagta laanta socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliyeed iyo laanta ammaanka ee NISA leed ayaa hoos tagta markaas, isaguna wuu caddeeyey soomaalinimada. Kani waxa weeye Deeq Yuusuf, wuxuu ahaa chief staffka madaxtooyada Puntland, haddana waxa weeye agaasimka wasaaradda haweenka hadda waqti xaadirka loo magacaabo. Wuxuu caddaynaya isaguna soomaalinimadayda. Intuba warqadahaasi waxay caddaynayaan soomaalinimada, inaan Soomaali ahay. Isagu waxaa caddaynaya Puntland buu ka soo galay, maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya, maamulada registration. Intaas haddaan ka tago, dowladda Norway dadkii iga been abuurtay waxay dhaheen Mahad wuxuu kasoo jeedaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti sidaa uma fadhiisanaya, waxaan ka keenay warqad English ku qoran, waana ku siinaya warqadaha, wasiir. Waxay caddaynayaan warqadahaasi Mahad Abiib inuu muwaadin reer Jabuuti aanan hayn, iyadoo ku qoran Ingiriish. Waa safaaradda ayaa soo dirtay Bruxelles ku taala ee Jabuuti. Tanna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo qaabilsan registrationka iyo amniga dalka Jabuuti, iyadoo Faransiis ku qoran. Waa taqaanaa Faransiiska la ii sheegay. Isaguna wuu soo caddeeyey inaan dalkaa kasoo jeedin kadib markii archiveka Jabuuti layga soo raadiyay. Hadalku wuxuu ku shubanayaa, mudane wasiir, Mahad waxaa loo soo diray kadib markii la xukumay oo xukunku ku dhacay ee la yidhi Mahadow, probably waxaad kasoo jeedaa dalka Jabuuti, xukunkuna sidaasuu kugu dhacay without concrete evidence. Adduunkana lama arag qof wax cad u cad iyadoona lahayn la xukumay. Kadib markii xukunku dhacay isbuucii hore waxay igu timid, waa kuwan originaalkii, go home iyo warqad kaloo la yidhaahdo declaration of nationality, caddaynaysa soomaalinimadayda oo caddaynaysa warqadihii hore oo uu soo saxay ninka la yidhaha qusulka koowaad uu amar ka qaatay Doctor Cali Faqi. Qusulka koowaadna waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Abubakar. Mudane wasiir, warqadahaas oo dhan dowladda Norway way diiday inaan dhoofo dalka Norway, aan ka tago. Tigirkaygiina waa kaa.
Maadaama go home helay, sharciga Norway iyadaa iskale. Anu dowladda Soomaaliya ka ma dhahayo iga qaada sharciga. Sharciga iyagaa iskale, way ku mahadsan yihiin. 17 sanaan deganaa, citizenship baan ahaa, tax baan bixiyey 11 sano. Wixii oo dhan hal mac lagu lisay noqotay. Intaa taxigii xaqa u lahaa ma qaadan kartid baa lagu yidhi. Dalka Norwayna kama dhoofi kartid, warqadaha Soomaaliya warqado jira maaha baa lagu yidhi. Waxaanan kuugu yimid dalka hotelkii aad joogtay waa laiga celiyay, banaankaa la dhigay, "You cannot come areadan" baa lagu yidhi. Waa ka xumahay. Ticketkaygiina waa kaa, waan goostay. Bisha 28-kayga inaan Oslo ka dhoofaan rabaa, maadaama aan haysto dowladdeeda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan yahay, go home aan haysto. Nin dallaawe adduunka ma dhalan. Dal baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Dalka Norway waan u mahad celinayaa, waan magangelyadiisiiya anoo inan yar oo 14 jir, nin aqoonlana waan ahay. Dalkaygana wax baan u tari karaa, arsaaqda ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabi karaa. Markaa muddada wasiir, fadlan waxaan ku weydiisanayaa, inkastoo ogahay dad badan oo Soomaali oo dhiban oo si gardaraa loo xukumay, anigu ma haddaan ahay 6 bilood baan dalkan bilaa mishaar ku ahaa. Dakhtarka waxaan ka shaqeynayay Oslo University Sykehus. Waxaan kamid ahaa dadka xanuunada faafa loo takhasusay oo laga bixiyey 500,000 ama 700,000 oo koron lacag gaaris la maalgeliyey si uu u barto xogtaa uga hortago xanuunka faafaya. Ebola baan kamid baan ahaa shantii qof ee ka hortagtay dalkan. Dalkaygu way wax badan baan tari karaa, tropical disease, malaariyada, kaduudiyaha, xanuuno badan kale oo lugaha dadka barariyo oo maroodiga laydha iyo kuwo kale oo parasite, waxaasoo dhan waan ka qayb gali karaa. Taana kal dambe wey, waa careerkayga dambe ee Soomaaliya. Laakiin waxaan ku weydiisanayaa fadlan ticketkayga inaan ku dhoofo. Haddii aan ku dhoofi karin, inaan xaydka ku qabsadaan rabaa oon kula raaco diyaaradda xaydka. Halkaa baan ku darayaa, bas waa dhaweeyey. Warqadaasina waa dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ka timid. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya ma aqoonsin document kastoo ka yimaada wixii ka dambeeyey 91. Marka hadalka isqabanla waxa weye, mudan wasiir, adigana state visit baad ku timid, warqadihiiniina waa qashin baa laleeyahay. Please, arrintaa.
Ninkan Mahad waxaa weeye, siduu noo sheegay, waa Soomaali, laakiin waxaa leeyahay Jabuuti baa tahay. Isaguna wuxuu ku dooda Soomaali baan ahay. Sharcigiisii wixii sidaasa looga ceshaday, dalkaygana ku laabtaa rabaa buu leeyahay. Annaga keliya waxaa noo yaalla waraaqahaas, waa xushmeynaya faraha badan dadka madaxda soo qoreen, inay badan yihiin lafteeda shaki keenaysa. Mid ayaa ku filan wixii la rabay la cadeeyo, laakiin annagu maxaa la yidhaahdaa, mid keliya noo taala inaan caddayno inaan Soomaali tahay. Haddaad Soomaali tahay, cid ku diidi karta Soomaali inaad ku laabto ma jirto, haddaada dembi gelin. Si dembi lagu haysto xabsi dhamaysanaysa waa meesheeda, laakiin qofka haddaan hubsana inuu Soomaali yahay, uu rabana inuu Soomaaliya ku laabto, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxa aadan ii sheegayna meesha ku jiro waxay yihiin wax unbaa meel kasi ah, waxbaa jira. May macnaha qof Soomaali ah oo rabo Soomaaliya inuu ku laabto, ma waxa lagu leeyahay Jabuuti lagu celinaya, Soomaaliya laguma celinaya miyaa lagu leeyahay?
Iyagu waxay leeyihin iskaa u bax.
Iskaa.
Iskaa u baxo, Jabuuti iska aad ama meel kale iska aad ama meel kale iska dhiib. Anna waxaan leeyahay sharcigii ka qaadateen, dalkayga nabad ka jirtaa, waa shaqa tegaya, asalaamu calaykum, iyo ogolaada go homekayga.
Marka programkan adii dhibtay baa ka doonaysaa inaad ku laabato?
Taa dalkayga inaan ku laabto day diidoon sharcigooda.
Maya, hadda iskaa u bax, maxaad u diidi macnaha?
Maxaan ku baxaa? Iskay hanbaxe.
Documentiga.
Documentka Soomaaliya dibadda ugama bixi kartid bay leeyihin. Jaal baan ku jiraa, mana shaqaysan kartid. Dalka Norway kama shaqaysan kartid intaad dacwadaada geedka labaad ku haysa.
Aniga documentigayga Soomaaliga, aniga viisada Norway waa taas, baasaboorkayga Soomaaliga ku dhigay Soomaaliga. Marka documentigana ilaa qosey waa jirtaa, waa la qosey documentiga, waa lagu safri karaa, laakiin meel kale ka jira. Marka taas goonaa wada hadlayna, laakiin annagu qofkii Soomaali ah oo Soomaalinimo sheeganaya, Soomaaliya horta su-aale kama taag. Inaad Soomaaliya tahay, in Jabuuti tahay way waxay su-aasha ka taagan Soomaaliya. Marka annaga haddaad Jabuuti tahay, Jabuuti aad la xaali doontaa. Haddaad Soomaali tahayna oo caddaynteeda la helana, Soomaaliya cid ku diidi karta inaad kusoo laabataa ma jirto. Sidaa ugu laaban lahayd waa laga hadli karaa practicality.
Warqadaha Jabuuti.
Soomaaliya berigii hore siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd 60-ka markay xorowday, kan Jabuutiga Iyo kan Soomaaliga ahayn isku xuquuq yihiin.
Warqadaha Jabuuti waxay caddeeyeen inaan Jabuuti ka soo jeedo.
Ya, ma waan arkay attestationka, waa arkay meesha ku yaal hadday dhimis. Waxa weeye marka haddaad Jabuuti tahay xataa Soomaaliya ku laaban kartaa oo dowladda Soomaaliya soo ah. Marka arrintan meesha ay la'dahay iyo sida ay ku suuro geli karto technically laga hadli doonaa, si practical laga hadli doonaa, laakiin waa mawduuc kolley iyo kolleyba inaan fiirino ay khasab tahay.
Teeda kale, hooyada Soomaaliya markay booliska Norway soo weerarayso, sidii argagax camal ay usoo weerarta ama Alqaacida inaad tahay. Maantay haddaan waddankayga masrax igula dhaco, runtii waan ka samri lahaa caruurtayda, laakiin waxaa uurka ku taalay waa hilmahayga noqonayaan cusuri oo aan rasiistayaal iga noqonayaan oo iskuullada laga cusuriyana la dhahay madoobaad tihiin, maxay tahay, waddankan iskama lihidiin, nooga baxa. Caruurtii oo iskuullada lagu leeyahay oo dowladda Norway inay qaadato oo keliya caruurta ku filan tahay, ma fiiriso mana daryeesho caruurta. Waxaa loo geeyaa lesbian, naag iyo nin isqabo. Waxaa maxaa diintii ka bedeshay. Marka mas-uul waxaa ka eh dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan u baahanahay waddankeena inaan gadaal ugu laabano. Ani madageldoona usoo aan u nimid. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood maskixiin ma fiyo, albaabaday taagan yihiin. Maanta ma la qaatay, biri ma la qaatay ku haya, iskuuladay ka qaadanaya, baanaagihii ka qaadanaya, cid kuu sheegaysa male. Runta waxa ay tahay waddankeenaan u baahanahay inaan gadaal ugu laabano. Waxaa iiga fiican maanta inaan dhinto oo xabad liigu dilo ama qarax iiga dhaco. Tan maskaxda ka daran ay nagu suubinayaan, ay noo isticmaalayaan sida xaqa daran leh. Waalid fiyo meeshaan ma joogo. Hooyo kasta way ilmeynaysaa, aabbo kasta taxniyaha looga istaaga ma hadli karo. Jeebbaa taqaano, cirbadaa ku taqaano, warkaaga cid dhegaysaysa male. Beenta ay aruurinayaan beslee la dhegaysanaya. Marka waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliya, middaa mid la iska indhatiri kara maaha, waa mid bulshada Soomaaliyeed dhan haysato oo u baahan nabadgelyo. Nabadgelyo beri markii cunuga lagaa cusuriyeeyo, argagax uu ku biiraya, Alqaacid uu ku biiraya, inuu noqdo maxay ay tahay, inuu wax qarxiyo. Waayo waa cunuga la rafaadiyey markuu yar yahay, dadku beeqmatay koob ay maxay tahay. Dowladda Norway sanadka lasoo dhaafay ilmihii ay qaateen barnevernka, maxay tahay, waxay soo bandhigeen inay maxay tahay xagga waxbarashada ama maskaxiyan ay ka liidato. Way ogyihiin dowladda, wax ay ka qabanayaan male. Marka waxaan oga baahanahay dowladda Soomaaliya, waxay dhici lahaa hadda way dhaceen, dadkan kaleeto oo safka ku jiro ama liistaha ku jiro inay badbaadiyaan. Kuwaasa badbaado u baahan iyo hooyooyinka maskaxdooda waa caruurtooda in loo raadiyo, waayo mas-uul baa ka tihiin. Caruur maskax ma qabaan waalidka Soomaaliya. Hadday maskax qabin, dowladda Soomaaliya inay u raadiso waayo caruurtooda meel ay ku hubsato, dowladdaana la xisaabtanto. Maxay tahay sida xaqa daran ee nagu suubisay oo noo xasuuqday. Runtii aniga dowladdan waxa ay suubisay wax weyn waa, ama dowladdan la og ama barnevernka waxa ay suubinayaan dowladda Norway nabadgelyada doonka ay na siiyeen. Waxaa nooga daran dhibaatada hooyo kasta sariirtay ku ooyeysaa, hooyo kasta way ilmeynaysaa, ilmeheediyaa ka maqan. Ma anigaas hadda example meel dabaalan tagay, cunugtaydiyaa arkay, gadaalaa u laabtay. Sababtaa u laabtay cabsi hadday igu dhegto hooyan ahay, boolisaa lay waxaa laleeyahay wax qaldanayso bis cirbadaa laygu dhufanaa ama xabsaa lay taxabaa, waayo qof ii hiilinaysa male. Anoo u jeedaa cunugteedii ka laabtay, ma awoodo inaan u tago soo salaamo gabadhayda, waayo boolis garbaduub baa lagu qabanaa, boolis baa lagu waxa. Marka dowladda Norway inaad la xisaabtantiin. Anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadiniin dhibanaana. Teeda kale waaba laabanaynaa, waddankeenaan u laabanaynaa. Norway ma rabno, nabadgelyo waaye, lacag way ku siiya, laakiin xasuuq ba anaa ka jiro caruurta. Burcadbadeedaa maqli jiray, waxaa waa budcad caruur, burcad caruuraan ku bixiyey. Xeendaabada kuu dheertaa, musuq maasuqu kuu dheer, corruptionaa jiray kule, laakiin Norwayna corruption xun ka jira, musuq maasuq xun oo buugii qalinkaa ka jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Yurub ayaan ka bilaabayaa. Yurub aad iyo aad uga xumahay xaaladda aad tilmaantay ee kugu dhacday adiga iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Waan maqlaa waxyaabahaas, laakiin si toosa maanta ka hor ima soo wajihin. Waana arkay markaa hadlaysa gabdhaha kale dareenkooda qaarkood. Waa waxaan aad uga xumahay, waana itaabanaysaa, waalidaan ahay lafteedu. Maxaa la yidhaahdaa, Waa arrin sidaan u sheegay haddaay aan horta toos dowladda Soomaaliya kaalin ugu lahayn. Qofka hadduu Soomaali yahay oo muwaadin Soomaaliya oo sharcigiisa Soomaalinimo halkaa ku jooga uu yahay, dowladda Soomaalidu wax uun waa ka dhigi kartaa, wax uun ka dhigi kartaa maha, iyadaa mas-uulka ah. Haddii uu yahay Soomaali laakiin dhalasho kale uu qaatay ama sharci kale uu haysto oo qaxootinimo, meel waa kasoo geli karnaa, laakiin maaha wax mas-uuliyadooda toos aan anagu laba dowlad inta soo fariisato nala kala hadlaya maaha, laakiin influence waa laisku dayi karaa. Meeshaan sidaan idin tilmaamay, anigu Yurub muddo dheera ku noolaa, 22 sana ku noolaa, intaana dalka ku laaba.
Magacaygu waa Ciiro Axmed Xasan, ka mida jaaliyaddan Norway ee degan halkan. Su-aashayda waxaan rabaa inaan ka hormarsado tix yar oo risaalo ah oo ra-iisul wasaare Khayra kugu dhiibayn oo leedahay: jaaliyaddaada haddaan soo arkay shaqadaa ay wadaan way ku qanacsay, shaqadaada way ku qanceen, wayna kugu duceeyeen, wayna kugu ammaaneen. Ra-iisul wasaare, inaad micnaha sugaanlaan halkaa aadan ka bixin baan rabnaa oo risaalada qaad.
Taas 2 daqiiqo kuma jirto, waa kusiinayna.
Laakiin su-aashayda ku dambaysaa. Okay, waxay odhanaysaa: sanadkii yimaadaba waxbay nagu sii yeeshaanay, saban Khayraa sabankan u kacay, seefta koru qaadiya siditaal dabadeed hadduu subax ilmaarsheeyey musuq iyo maasuqii waka seefta marinaya sumcaddii dalkeennii waka saaka soo celiyey sankuneeflahoo idinla yaab shaqasaxiisiiye Soomaaliyo idil maqsuud sacabtum weeyaane khilaafkiisu loonaa garaadow ma maqal madax hayshaysa. Waa Yuusuf Garaad salka dhigay dalkeennii waka seetadii furay ee nabad bay ku wada seelan tahay, sugud ammaankiiyo hubka dhigis sidii lagu yaqiin, socota hawshiiyo allow khayr safihi heliya saacid madaxdeenna. Intaa marka waxaa ii dheer su-aal yara oo aan rabay inaan ku weydiiyo. Markaad Muqdisho ka soo baxday, waxaa igu maqaalaa inaa Wajeer soo madhay oo diyaaraddaada halka ay soo madhay. Heshiiskiima waxbaa iska bedelay aan ku farxnay oo daaragtiga ahaa? Arrintaas intaas meel ku qoro.
Ciiro, waa ku maasan tahay gabaygaas, laakiin dusha gabay qabad maahi. Marka soo qoran hadday dhiibto ama email kusoo dirto ama video waa laga soo diro, waa gaarsiinaya Xasan hadii la helo. Seefuhuna aan u batayna seefta waxaa ka fiicnayd wax kale tusaale qaata. Okay, laakiin waxaad sheegtay Wajeer, aad aan la yaabay sidaad ku ogaatay inaan Wajeer soo maray adoo halkaa jooga. Anigu waxaan usoo baxay, waxaan isku dayaa safarkii halkii safar u baxay inaan laba iyo saddex arrimood isku hal mar soo sameeyo. Marka Nairobi waxaan imid, London waa kasoo, Xamar waa kasoo bixi karin. Nairobi waxaan imid safiirada Midowda Yurub ku jira ee Soomaaliya qaabilsan, ee kuwa Xamar fadhiya iyo kuwa Nairobi fadhiya ayaan fadhi waxaa la lahaa shir. Maalinta shirka la lahaa waxay ahayd Jimco, Khamiistana waxaa fadhiista golaha wasiirada, waana shirka ugu muhiimsan oo anigu aan ka qayb galo, waa shirka golaha wasiirada. Marka ma rabin inaan shirkayga golaha wasiirada uga maqnaado fadhigaas dartiis. Jimcahana shirku wuxuu Nairobi ka dhacaya 10-ka subaxnimo. Marka waxaan ku khasbanahay inaan shirkaana joogo kaana tago. Galabtiina diyaarado private kama baxaan Xamar oo u socda Nairobi. Diyaarad EU-du lahayd oo baxaysa galabtaas oo aan ogaa ayaan ayaga iri, maadaama aan shirkiina imaanayo, waxaan raba diyaaraddiina inaan soo raaco. Waayahay yidhaahdeen. Shirka golaha wasiirada soo dhamaystay, 3-dii galabnaa kasoo baxnay Muqdisho. Diyaaradda si usoo socotay Wajeer nala fadhiisatay. Markii ay soo kacaysaa waxaa la yidhi Wajeer ba sii maraysaa, waa naloo sheegay. Waxaan isla fadhinay ambassadorka EU-da u qaabilsan Soomaaliya. Waan weydiiyey, waxay ii sheegtay diyaaradaha EU-du inay sii maraan Wajeer mar kasta. Dowladda Kenyana ay ku tiri haddaad diyaaradaad adinku leedihiin aad wadataan, waa ku tegi kartaan toos Nairobi, laakiin diyaarad kira ah oo sharikad laga soo kaxeeyey toos uguma imaanaysaa. Waa sida la ii sheegay. Marka anigu waa soo maray, laakiin waxaan usoo maray diyaaradaan la socdaan ahayn diyaaradihii Soomaalida oo soo raaci jira, laakiin diyaaradahan waxay kasoo kaceen Muqdisho, waxayna ku tagaan Nairobi. Hadda ka hor dhowr jeer raacay.